Bismillahi raxmaan raxiim. Waa gebagabada casharkeennii, chapterkii, mawduucii mataqaanaa lixaad, wuxdatu saadisa, casharkeedii ayaa maanta halkaas isaguna ku dhammaanaya. Labada cashar ayuu ka koobnaa. Ciwaankan waxa weeye isagana casharka labaad, alislaam walcamal, diinta iyo shaqada. Ha, diinta islaamka iyo shaqada, islaamku sida u arkaa. Waa inaad si fiican u garanaysaa diintaada, iyadaad la shaqo tegaysaa, iyadaana garan karaysaa, iyadaad islaam ku tahay. Marka diintu maxay ka qabtaa camalkii shaqada? Ma dhiiro gelisay mise dadka waa farfariisisay oo waxaan shaqaysanayn bay ka dhigtay? Dakhala acraabiy calaa suurati alqisa. Casharka waxaan usoo gudbinayaa sidii mataqaanaa maanta sidii hore waa ka bedelayaa, qaab qisa ahaana, sheeko ahaan baan usoo gudbinayaa casharka. Waxaan ogahay ardadaydu inay sheekada jecel yihiin. Marka casharkii maanta waxaan u dhigayaa qaab qisa ahaana ama sheeko ahaana baan u dhigayaa. Dakhala acraabiyun, nin reer baadiye ah baa wuxuu u soo galay oo faqiir ah, ila arasuul wa sa'alahu shay-an, waxbuuna weydiiyey nebiga. Nin reer baadiya baa nebiga u soo galay, waxbuuna weydiistay, calashaan waxbuu ka baryey. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay baa markaa wuxuu ku yidhi: hal fii beytika shay-un? Guriga wax uun ma kuu yaallaan? Guriga wax ma kuu yaallaan? Guriga horta alaab iyo wax uun ma haysataa, waxay doontaa ha ahaatee. Sidaa markuu nebigu ku yidhi, qaala alacraabiy, ninkii reer miyiga ahaa wuxuu yidhi: nacam, haa, qascatun, waxaa ii taalla xeero. Xeero ma la yaqaanaa? Saxan iyo waxaasaa hadda taqaanin. Bahal qori laga qori jiray, geed weyn baa laga qorayaa, dhaqankaa kusoo qaadateen Soomaaligeenna iyo waad fahmaysaan. Qasca waxaan haystaa buu yidhi. Maxay? Xeero. Na'kulu fiiha, aan wax ku cunno, xeeradaa waxbaan ku cunnaa. Wanashrabu biha, biyahana waa ku dhigannaa, waa ku cabnaa. Wanatatahar, haddaan doonina waa ku qubaysannaa. Iyada keliyaan haysannaa, arrin kaloo aan haynaa ma jiro. Marka iyada ayaan wax walba ku samaysannaa. Iyo wajilsun, shay aan ku fadhiisanno, najlisu calayhi, aan ku fadhiisanno, firaash yar oo aan ku dul fadhiisanno. Ninkii reer baadiyaha marka muxuu haystaa? Xeero yar oo ay waxyaalaha u isticmaalaan iyo maxay kale? Firaash yar oo ay ku fadhiistaan. Labadaas keliya baan haystaa, wax kale oo iga dhaca ma leh. Jilsun najlisu calayhi wa nanaamu calayhi, firaash yar oo najlisu calayhi aan ku fadhiisanno, wa nanaamu calayhi aan ku seexanno. Sidaas buu yidhi. Labadaas baan haysanaa. Najcalu bacdahu taxtina walaa shay'a hayra haada, oo qaybtiis waxaanu yeellaa xagga yaga hoose, oo jilsigaas waa ku seexannaa, waa firaash waan ku seexannaa. Walaa shay'a hayra haada, intaa waxaan haynaa ma haysanno, intaa keliyaa naga dhacda labadaas. Faqaala lahu nabiyu sal alla alay slam, nebigu marka muxuu ku yidhi? Ma wuxuu yidhi: warniyo waxba islama hayside, wallaahi xaaladaaduna waa xun tahay? Ma muraalkuu ka dilay nebigu? Ma wuxuu yidhi: waxba dee laguma awoodi karee, halkaa meel lagaa soo qaadi karo hadeer maahe dee, saa miyuu ku yidhi? Kuma oran nebigu sal alla alay wasalam. Shaqa abuur buu u sameeyey, waa u shaqa abuuray nebigu sal alla alay wasalam. Kabacdi halkaa ka ambaqaad buu oran doonaa, waanu kuu samaynaa shaqo, waa kaas camal baad heshay, shaqayso, saasuu oran doonaa nebigu. Waa kaa rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam, waa hogaamiye, waa qaa'id ummadeed. Wuxuu ku yidhi nebigu, halkaas aan hal mar kuugu celiyo, ninkii reer miyiga ah muxuu yidhi? Waxaan haystaa maxay? Qasca. Maxay kale? Jilis, wax aan ku fadhiisanno, labadaasaan haystaa. Faqaala lahu nabiyu sal slam, nabiga Ilahi wuxuu ku yidhi: i'tinii bihima, labadoodaba ii keen, soo qaad, guriga ka soo qaad, anaa hawl ka maagan, labadaba horta soo qaad. Fa aataahu bihima, labadiiba nebigu u keenay. Fa amsakahumaa, nebigu waa ka qabtay calayhi salaatu wasalaam, bayna yadayhi, labadiisa gacmood buu kaga qabtay nebigu labadii shay. Wa qaala liasxaabi, nebigu waa soo qaaday labadii shay. Ha isla weyne iyo waxaa nebiga kuma jiraan sal alla alay wasalam. Ninkii maskiinka ahaa caawintiisa ayuu mataqaanaa u kacay. Dadkiibuu la dhex marayaa, firaashka xunka ee calalka ahaa iyo xeeradii buu rasuulka Ilaahay soo qaaday sal alla alay slam. Oo maanta talow ma helaynaa nin madax ah oo dhexda kacaynsan oo saa u qurux badan, haddana islaanta waayeelka gacanta qabanaya, maskiinta caawinaya, gabadha mataqaanaa maskiinta caawinaya, wiilka yaro agoonka caawinaya, guryahoodii ugu tegaya, dabku inuu u shidan yahay fiirinaya? War annaga dadka u baahanna waa kuwa.
Ma aha kuwo albaabada soo xiranaya iyo gaari bahalka iyo gelaya maaha. Kabacdi rasuulka Ilaahi sal alla alay wasalam labadii shay buu soo qaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi nebigu, war labadan shay yaa iga gadanaya? Faqaama rajulun, nin baa istaagay. Wa qaala, wuxuu yidhi ninkii, ana ashtariihima, nebi Allow, anaa kaa gadanaya, bidirhamin. Meeshaa xarakayso ardaygayga, bidirhamin, bidirhamin, yay wax kale kaa noqonaya, saas oo aqri. Bidirhamin, hal dirham baan kaa siinaya, waa lacagtii waagaa jirtay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, man yaziid cala dirham? War yaa ku daraya hal dirham? Lama wada siin karee, ninka maskiinka waxaas waxba uga soo bixi maya. War yaa ku daraya dirham? Faqaama rajulun aakhar, nin kaloo khayr qabaa istaagay saxaabi. Wa qaala, wuxuu yidhi, ana ashtariihimaa bidirhamayn, nabi Allow, anaa kaa siinaya 2 dirham. Ninkaasaa qiimihii kordhiya. Fadafacahumaa ila rasuuli lkariim sal alla alay slam, rasuulkii Ilaahay buu markaa u dhiibay labadii dirham ayuu rasuulka u dhiibay sal alla alay wasalam. Fasallamahumaa ila alacraabiy, nebigu wuxuu ku sallimay, u dhiibay ninkii acraabiga ahaa, qaa'ilan, isagoo odhanaya, ishtari biaxadihimaa, labada dirham midkood waxaa ku gadataa طacaaman. Waa u maanaj garayn, weli hawshii buu wadaa nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay, war labada dirham mid cunto ku gado maanta, horta bal xaafadii ula tag adoo raashin iyo wax wada hay. Wadhab bihi ilaa ahlika, la aad ehelkaagay xaaskii. Washtari alaakhar, washtari alaakhar, midka kalena waxaa ku gadataa qaduuman, qaafka kordhig, qaduuman, faas. Midka kalena halka dirham oo kalena faas ku soo gado. Faasku waa aaladii lagu shaqaysan lahaa, waa bahalka xoolaha lagu oodo oo faaskii maarata maxaa kor dhirta lagu jarayaado. Waka waxaa leeyahay nin faas ita geeda ma ciilaan. Waxaa weeye marka xeradiisu oodanaya. Waxaad soo gadataa marka midka kale halka dirham qaduuman, faas ku soo gado. Waatinii bihi, ii keen faaska, aniga iila kaalay, wax kalaan ka qabanaya, shaqo kale. Intaasoo dhan nebigu waa wada. Faataahu bilqaduum, ninkii wuxuu la yimi faaskii. Fawadaca fiihi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu dhigay, wuxuu u geliyey cuudan, ul buu u geliyey. Oo waa maxay? Markii faaska lasoo qaado, faasku waa birta yar, meel yaroo wuxuu leeyahay mataqaanaa uu ka laaban yahay. Marka maxaa la gelinayaa? Alwaax baa la gelinayaa si mataqaanaa loo adeegsan karo, oo alwaaxaad qabsanaysaa, waxbaa ku jaraysaa. Markaa nebigu cuudan wuxuu u geliyey maxay? Alwaaxii ama ushii buu u geliyey. Biyadihi almubaaraka, gacantiisi barakaysnayd baa nebigu ugu geliyey. Weli ninkii buu caawinay. Wa qaala lilacraabiy, ninkii wuxuu nebigu ku yidhi, idhab, tag, waxtadib, soo xaabo guro, waa bic, xaabadaada iibso. Shaqa ma u sameeyey nebigu mise uma samayn sal alla alay slam? Niyow, magaalada ku warwareegaysid iyo dadkaa baryaysid intay iska daysid, orod waxaad samaysaa, qaado orod tag oo mataqaanaa soo xaabo guro. Walaa araaka 15 yowman, 15 maalmood meelaha yaanan ku arki baa nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam. 15 maalmood yaanan ku arki. Wa bacda intihaa hadihi almudda, markay dhammaato waqtigaasi, markuu dhammaado, yani markuu dhammaaday, rajaca ilayhi, ninkii wuu soo laabtay, alcarabiy, reer miyiga ahaa. Waqad ishtaraa hiyaaban wa tacaaman, isagoo dhar iyo cunto intaba soo gatay oo ay guriga u yaallaan, oo korkiisu quruxsan yahay oo dhar qaba wanaagsan ayuu nebiga u yimi. 15 maalmood keliya eeg, haddii dhinac laga eego waa muddo yar, time aad gaan, waa waqti yar wey. Haddii dhinac kale laga eegana waa waqti badan. Waxaa weye marka 15-kaa beri ninkii waa ku cootay, xaabu soo gura, magaaladu keena, dadku ka iibiyaa. Waa ka shaqa abuurkii nabigu sameeyey, isagana waa sii wado, waa ka shaqaysta. Faqaala lahu rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, alaysa haadaa khayrun laka? War miyaan sidaana kuu fiicnayn inaad sidaan u shaqaysatid oo aad camalkaa qabsatid? Miyaysan sidaan kuu fiicnayn min an tas'ala annaasa, inaad dadka wax weydiisatid? Miyaysan shaqadu kaaga fiicnayn? Actawka, da'da waa kordhigaysaa, actawka, ha ku siiyeen dadka, aw manacuuka, ama ha kuu diideen. Calaamatu tacajub baan kuu saaray, waa la yaabe, ma garanaysaa? Waxaa weeyaan marka inay dadka aad baridid oo mataqaanaa ama ay wax ku siiyaan, wejigabax maalin walba wax baryo iyo kee kuu fiican? Rajulan kariiman sawiyan, inaad tahay qof hore u socod leh oo wax qabsanaya, kee kuu fiican? Saasaa nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Waa maxay marka meeshaasna?
Aadamaha dadka aqoonta gaaray maanta waxaasoo dhan way ka faa'iidaysanayaan. Fiiri, nebigu sal alla alay slam waa mutaabacaynaya, wuu sii dhiirige, waa tashjiic, waa sii dhiiragelinaya. Muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay, war sidii hore aad ahayd oo nin dabaal oo miskiin oo dadka barya iyo kee kuu fiican maanta? وهكذا حث علينا الرسول العظيم، رسولك إلهي ساسو إنه dhiirigelinaya على العمل inaan shaqaysano. Ma garanaysaa? Saxaabaduna way ka barteen. Waxaanu garanaynaa saxaabigii jaliilka ahaa radia Allahu tacaala canhu, libaaxa ahaa, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu arkay laba nin oo masaajidka nebiga iska fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi, war maxaad ahaydeen? 3 maalmood baan idin arkayaa wardigaa ka wadaan masaajidkee, maxaa idinku dhacay? Markaasuu wuxuu yaa rasuul, ya maarata, maxaan ku yidhaha, yaa amiir almu'miniin, meel fog baanu ka nimi, annaga reer Madiina ma nihi, marka magaalada iyo camal iyo waxbaan daydayn. Haa, sidaa u hadla buu yidhi. Waxaan mooday inaad masaajidka ictikaaf inaad iska fadhidaan oo iska ducaysanaysaan kaliya, hadhowna dadka baryi doontaan. Wallaahi hadday sidaa dhici lahayd, ul baan dhabarkiina ku jilcin lahaa. Haa, dadka waxaan ogol lahay inay shaqaystaan buu leeyahay. Idan marka rasuulkii cadiimkaa saasuu inoo dhiirigelinayaa camalka, wayushajicu lmuslimiin, muslimiintana waa dhiirigelinayaa ila aljiddi, dadaal. Ha, man jadda alwajad waman zaraca alxasad. Ila aljiddi, dadaal iyo walkifaax, shaqagelid waaye. Ha, kifaax waa hawl adag markaa qaban fii sabiili luqmati alcaysh, qaabkii loo noolaan lahaa baa lagu dhiirigeliyey. Wa xifdi maa'i lwajhi, halka inaa calaamad cas xoogaa ku muujiyay ku fiicnayd. Qodobkaas fiiri meesha, xifdu maaulwajhi. Mar kale aan ku celi meeshaa, fiiri ila dheh meeshaa, xifdu maaulwajhi, wejiga biyihiisa inaa ilaashatid. Waxaa la yidhi waxaa ku jira wejigu biyuu leeyahay, biyaha xishoodkaa la yidhaahdaa. Haddii ay kaa dhammaadaan biyahaasi, qof ibira baad noqon. Waa maxay biyaha? Maxaa loola jeedaa? Waa biyo aynaan hadda inoo muuqan, waa biyaha xishoodkaa la yidhaahdaa. Wejiga Ilaahay sharaftiisa kuugu ilaaliyey waxa weeye markii aad wax barididba biyahaasi waa kaa imaan, waa dakhramaysaa. Markii aad maaragtay, maxaan ku yidhaha, meel dulliya ku dhacdid, biyahaas waa kaa imaana, waa kaa dhammaanayaan, wejigaaga ibir baso. Min madillati su'aal, su'aasha dullinimadeeda inay iska ilaaliyaan oo ay wejiga biyihiisa ilaashadaan, saasaa islaamka ku tarbiyeeyey oo nebiga Ilaahay uu ku dhiiray. Waqad rasuul kariim, rasuulka Ilaahay wuxuu ku dhammaystay xayaatahu kulliha, noloshiisa oo dhan, caamilan, isagoo shaqaynaya. Nebigu sal alla alay slam qof meel iska fadhiyo, cimaamada hagoogan oo meel fadhiya ma uusan ahayn, ee shaqa iyo camal buu ku dhammaystay waqtigiisa oo dhan. Ilaa goorma? Mundu nucuumati adfaarihi, inta cidiyihiisu ay soo baxeen, cidiyihiisa jilaycoodii laga soo bilaabo. Nucuumadu waa jileeca, nucuumatu adfaar, cidiyaha jilaycoodii laga soo bilaabo, waqtigii uu yaraa laga soo bilaabo, mar walba nebigu waa shaqaysanay. Sababtu waa maxay? Yaraantiisii buu wuxuu ku soo koray inuu wiil yaro agoona yahay. Noloshiisa marka wuxuu ku tiiriyey inuu shaqeeyo. Ha, rasuul baa laga rabaa, qof adag baa laga rabaa, qof howlkaraa laga rabaa. Marka haddii hooyo iyo aabbe iyo buluc buluc gacmaha lagu hayo, waxaa ma qaban. Fakaana fii tufuulatihi, wuxuu ahaa waqtigii uu yaraa, tufuula tifli waa ilmaha yar. Fakaana fii tufuulatihi, waqtigiisii uu yaraa, wuxuu yarca alghanam, ari buu raacaya nebigu, calaa qaraariid, wuxuu ku raacayay lacag yar. Qaraariid qor ereygaas, Soomaali ku qor. Waa maxay qaraariid? Lacag yar. Wuxuu u raacayay ariga reer Madiina miya? Maya, liahli Maka, reer Makuu u raacayay. Uma ishtaqala, ka bacdi wuxuu ku mashquulay oo uu heerkeed gaaray bitijaarati, ganacsi inuu sameeyo, fii shabaabihi, fii shabaabihi, fii shabaabihi, dhallinyaranimadiisii inuu ganacsi sameeyo. Waa garanaysaa, 25 jir buu ahaa markuu Khadiija xoolaheeda ganacsi ku bilaabay. Uma bitabliiqi risaala, kabacdi inuu nebi Ilaahay noqdo oo uu dacwo iyo diin dhan isu taago oo caalamka hormuud u noqdo ayuu bilaabay. Ilaa an intaxaqa birafiiq alaclaa, ilaa uu mataqaanaa ka gaaray ama uu ka aaday Ilaahay xaggiisa uu la kulmay. Atadriib, su'aala weydiin. Waxaan soo gaarnay qaybta su'aalaha ka jawaab si kooban oo fudud. Mayiz bayna alasmaa, bayna alinsaan alladhi yacmal walladhi laa yacmal. Waxaan kuu dhigi doonaa cibaarooyin, yacni qodobo. Waxaan ku odhan doonaa waxaa ku hor qortaa yacmal, qofkan waa qofka shaqeeya, laa yacmal, kani ma shaqeeyo. Ha, marka acmaashii baan wixii baan qoraya, waa inaad ila fahantaa bal waxa ulajeedadu ay tahay. Fiir meesha, alladii yactamidu calaa gayri, qofka dad kale dul saaran oo dad ku dul nool ka shaqee. Alladii yactamidu calaa gayrihi, qofka dad kale dul saaran oo ku dul nool, ma alladii yacmal baa mise waa alladii laa yacmal? Garo meesha. Alladii yatasawal fi ariiq, qofka waddada ka tuugsanaya oo dadka mataqaanaa ama shaxaadaya Bishii maanta 8 baa la gaaray, talow xildhibaan hebel lacagti ma usoo dhacday, hebel maartay, macallin hebel, gabadhii heble ahayd oo maartay walaasha ahayd. Waxaa kan ku jira alladii yatasawal fi ariiq, kan dadka tuugsanaya muxuu yahay? Ma yacmal baa mise waa laa yacmal? Alinsaan alladii yatasadaq, qofka dadka u gargaaraya, wax sadaqaysanaya, wax siinaya dadka, caawinaya oo kalkaalinaya, ma yacmal baa mise waa alladii laa yacmal? Bal meesha alladii yaakulu min camali yadi, qofka gacantiisa wax soo saarkeeda cunaya, ma yacmal ba mise waa laa yacmal? Ma qof shaqeeya mise waa qof aan shaqeyn? Alladii yas'alu nnaas, qofka dadka wax weydiisanaya, baryaya, actahu oo manacuuh, ama wax ha siiyeen ama ha u diideene, muxuu yahay? Isagana waa inaad garataa. Atadriib athaani, su'aalaha labaad aan ku weydiinayo waa sil bayna alkalimati wa diddiha fiima yali. Kuwaan ka shaqee siday isaga soo horjeedaan. Faqada wuu waayey, waxaa ma haysto qofkaasi, waa waayey. Maxaa ka soo horjeeda? Waa helay, soo ma? Bal waa helay carabi ku dheh. Acta waa yahay, waa uu siiyey. Haye, waxaad wuu u diiday keen. Marida wuu xanuunsaday. Yabiic waa iibinayaa. Faqiirun waa qof aan waxba haysan. Keen ereyada lidkooda ayaan kaa rabaa. Ka soo toos, waxaan kaa rabaa ereyada lidkooda inaad keeni kartid. Haati macnaa kulli kalimatin fiima ya'ti. Kuwan maxaad keenaysaa? Macnahoodii baad keenaysaa. Qasca waa maxay? Casharkan ku soo jilsun, alqaduum, cuudun, xatha, mundu nucumati adfaari. Ka soo toos, ereyadaas macnahooda ayaa lagaa rabaa. Ajib can silati laatiya, su'aalaha tooska ah ka jawaab. Waa maxay su'aasha koowaad? Waxaa lagu weydiinayaa ardayow: kayfa qadaa rasuul lah sal ly slam xayaatahu? Nebigu noloshiisu maxay ku tiirsaneed? See ku dhammaystay nebigu noloshiisa? See ku dhammaystay? Maa mowqifu rasuul min alacraabi xiina sa'ala? Muxuu ahaa mowqifkii uu ka qaatay nebigu markii ninku wax weydiistay maskiinka? Su'aasha kale: maada qaala rasuul, muxuu ku yidhi lilacraabi xiinamaa calima, markuu ogaaday annahu ishtaraa hiyaaban wa tacaaman, inuu cunto iyo dhar soo iibsaday? Muxuu ku yidhi nebigu? Xadith, taxadath, ka hadal can mowqif alislaam can ilcamal. Islaamku muxuu ka qabaa shaqada? Boos intee lee ka taagan yahay? Inahaas ayaan kusoo koobayaa casharka, inaan koobaan jeclahay. Ardayay, waad mahadsan tihiin, si wanaagsan casharka waad ula socoteen. Insha Allahu tacaala ku dadaala casharadiina, dib ugu laabta. Casharkaagu waa cilmigaaga iyo aqoontaada. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.